Ana wali lii aray magaagay Balaaqdirra Cabdulaahi, balaaga guudo beelo reelo ayaa ahaa. Waliba gagabasho gaalmay ka hoobaw, waliba geekinaniska kooy oo shirkan anjadajeeya intii nimankii oo nabaddiidkahay laha ka horay Hiiraan ama Hirshabelle, haatana lahanwada Koonfur Galbeed intii laha ka haray nimankii oo intii oo Soomaaliduna walagabna si gobolka dariskana la Hiiraan hata waliba usan dagaalami oo xornimada usan jeeladi cadaawadana isku dhowi gobonimadaasa liinbaahan intii la isku dhowi nimanka nabadiidka laku xoreeya masaakiinta yoonay dadka yoo gumaysadaayaan nabadiidka dalkan yoo baabi'iyeen intii laku safaya shirkan geekiya ay dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laxfadlagta Gareen Weynye iyo nay federaalka meel kasta oo roogaan South West dadkii laha ku dooradi oo xildhibaanadahay si hata ciidamo wali argaanay xildhibaano oo dariiska dowladdan ka jara oo horkahaayaan dagaalkaasay xoraynta oo Hiiraan laha kuwado xildhibaano hogaamiyayaan argaani wali fadaana xildhibaanada meel kasta iyo roogaan oo beeyin federaalka iyo Koonfur Galbeed, gobolka Bakool wali ku aasaasay Koonfur Galbeed intii oo dagaaladaasay waliba laku qiib qaadada lusku dhow nimankan yalla ku abaabuli intii la hala xildhibaanadaas garab istaajo iyo nay dowladda walaay liinku baahnaay igiibti liin dooradeeyo waliba waxa geeka lankasta meelisumadiidinku oo laku warsaday walaagi geeka liinku baahnaay waqtigii oo liin dooraday geeka la rooga dhuunta yada afkana ku warqabtee waliba dhuunta mogika iyo afkaba yada ku warqabtee lari yoo dowladana ku warqaba shacabkii shoona shalay ha ku bahila ha ku dooradi intii arrintiyeedee anfeejiginaadaan dalkii shoo ogaadaan intii dagaalka jara shacabkii shoo intii laka fadhiy intii oo ogaadaan meeliyadaha ay guul ku sheenaan dowladda warbixin dhow siiyaan yaliin baahanye laku bilaabo geeka abaabula la galay degmada Xudur ya roogno xarunta gobolka Bakool waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badan ay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigma gogna gudoomiyaha gobolka Bakool ba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelberde iyo degmooyinka xaduudi xigo yeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka la ka gali dadka soo goobtanba abaabul iyo wali wadeena intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan iyo wadeen. Marka ununa laku bilaabo geeka Bakool wali fadaan intii laku xuray ilaa Qurac Joome wali jare dadoo deegamadaas mustaxiil hajeen qaxeen madii nimankan duurka galeen hatana abaabul hawadaano waliba waa deegaankaasay intii la isku dhow nimankan dadku gohonta badan ajara dadka xaduudo dhan ogna intii oo abaabulka jaraan ku gohonta intii oo isku dhawaan nimankan nabadiidka isku dhawaan hal iskaalmaysadoy hoobuna reer Bakool anna guudi gaar cid kasta oo Bakool waliba anna sab sheegadaasoo deegaankan ha ku jeedo intii nimankan la isku dhow abaabul sheeg geekana iska kooy iyada mahadsantiin laku bilaabo geeka walaag intaha ku baxa intii nabadiidkii la dhaho waliba tuulooyinka la kubay nimankan sa oo Hiiraan xorayta amal isku xorayno noogohon eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.